Bood tag Hargeysa oo duul, gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa: "Tollaay reer Hargeysow."
Waa Faarax Cawil Jaamac Murtiile oo ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta Somaliland. Habeennimadii xalay ayaa ay ahayd kadib markii uu ka soo muuqday xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deney, taasi oo ka dhacday caasimadda Puntland ee Garoowe. Xafladda caleemasaarka oo ay ka soo qayb galeen badiba madaxda Soomaalida ayaa abwaan Faarax Murtiile waxa uu ka tiriyey suugaan soo jiidatay bulshada madasha fadhiday, balse dareenkaa ka duwan ay ka muujiyeen shacabka reer Somaliland, hadal hayna ka dhex abuurtay baraha ay bulshadu ku kulantay ee social mediyaha.
Aloo isku duuban, dadkii oo la uruursho, dalkii oo la mideeyo, qof kastaaba docdiisa daacad buu u rabaaye. Waxaa doodii ka joogtay daafad loo heli waayey, dawga loo mari doonee. Daniyow, inaad tahay nin diin leh oo dabeecad wanaagsan, oo dabeecad wanaagsan, diblomaasi, siyaasi, degmadeenna Puntland iyo dadkaagaa kugu sheegay.
Suugaanta Faarax Murtiile ayaa ahayd mid sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku guubaabinaysa inuu tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolladaba.
Adna tawdhahobood tag Hargeysa oo duul, gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa: "Tolay reer Hargeysow, Burco iyo tag dheereey, calankii aad turuqdeen, tacabkii aad luminina, aniguna ma tegaye, ama tiirka igu xidha ama taashka isula."
Bishii Abril ee sannadkii hore ayay ahayd kadib markii Boqor Cismaan Buurmadow uu ka qayb galay munaasabad caleema saara, taasi oo ka dhacday Puntland, sidoo kale uu ku mutaystay xabsi. Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Saab TV, Hargeysa.